Soo dhawaada horta marka hore, insha Allah, meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta cashirkeennu waxa weeyaan meeleeyaha. Waqtigu u socdaa, sanadkuu dhammaanayaa, 2025 bay dhammaanaysaa. Su-aalaha inta badan qofka rabo inuu isweydiiyo waxaa waaye: sanadkan maxaa iisoo kordhay? Maxaan kordhistay? Sanadka hore ma ka fiicanahay? Booskii sanadka hore aan joogay ma joogaa mise waa ka sarreeyaa? Qof kasta oo maalin kasta wax bartay, hal cashir ha noqoto, maalin kasta laba erey bartay, sanadkan guul buu ku fadhiyaa. Sanadkan maadaama uu guul ku fadhiyana, sanadka dambe waxaa laga rabaa guushii inuu laba jibaaro. Guushii inuu laba jibaaraa laga rabaa. Waa sababta dadka isku dhaafeen. Luqad kasta waxaad ku baran kartaa sanad iyo 2 sano. Waxaa lagaaga baahan yahay bes waktiga adiga inaad la imaato, dadaalka inaad la imaatid. Adiga marka hadday aadan dadaalka la imaanin, dadaalkii haddaadan la imaanin, waxba iskama kaa bedelayaan. Qof kasta haddaa aragtid, qofba qofka intuu dheer yahay waxa weeyaan in uu dadaal sameeyey, dadaal dheeraaduu la imaaday. A zwei dhigataa, waa ceeb maanta maalinteeda inaad A zwei sii fadhiso. Maanta maalinteeda waa inaad B1 haysato, waa inaad B2 haysato. Ma fahanteen? Maanta maalinteedu waa inaad B2 haysato, ugu yaraan inaad B1-kaada dhammaysay oo B2 waddada aa saartay, jidka aa saartay. Ma fahanteen? So muhiimadda marka waa maxay? Maanta maalinteeda su-aal kaloo furan waaye. Sanad kasta dadka waxay dhahaan "Happy New Year" ay dhahaan. Sanad kasta dadka waxay dhahaan "Happy New Year", laakiin the same life ay ku jiraan. Maxay kuu tartay marka? Waxba kuuma taran. Sanadka waa isbedelaada. Happy New Year taa ku haysa maxay kuu soo kordhisay? Waxba kuuma soo kordhinin, waxba kuuma soo kordhinin. Laakiin ad waxaa laga tiraad: ani sanadkan maxaa iga khaldoomay? Maxaase iga khaldoomin? Nafteyda dhaqaale meeqaan gelin sanadkan? Qarash maxaa isku bixiyey? Waa inaa is eegtaa dhinacyadaada dhan. Luqadii maxaa ku bixiyey? Dadaal intee lagaa la imaaday? Maalinta meeqa cashiraan sameeyey? Waa inaa u laabataa wax la yiraahdo time management ama wax la yiraahdo site, maxaa la dhahaa, organisieren. Waqtigaagii waa inaad arrange garaysaa. Waqtigaagii waa inaad arrange garaysid. Ma fahanti? So intaasi hadday aadan samaynin, sanadkan sanadkiiso ama maanta maalinteedo, rumayso ama hay rumaysan, meesha hadda aad taagantahay taagnaanaysaa. Laakiin sanadkan sanadkiisa waxaad arkaysaa qof kale oo adig kula mid ahaa oo isku meel aad taagneedeen oo laakiin position kaa sarreeya joogo. Ma fahanti? Position kaa sarreeya qof joogay baad arkaysaa sanadkan sanadkiisa. Asxaabtaada dhan qalin iyo buug u qaado, ka soo qor: hebel xaggee joogtaa? Hebelow, luqadda meeqaa joogtaa? Hebelow, luqadda xaggee taagan tahay? Hebelow, luqadda maxaa taagan tahay? Hebelow, shahaado maxaa haystaa? Hebelow, dakhli meeqaa ku soo galo? Bal dadka dhan listi u qaado, asxaabtaada kugu kalsooni badan qaado ee soo qor. Listi qaado, buuggaan oo kale qaado, listi ah qor dadka kugu dhow. Sanadka dambena xilligaan oo kale isla dadkii ku laabo. Waxaad arki doontaa isbeddelka ay sameeyeen. Adigana markaas isku dar, qor listiga: halkaasaan taaganahay dheh. Gurigaada wuxuu ku yaalla cabir, sheeg. Lacag meeqa haystaa xisaabi. Luqadaada xaggee taagantahay xisaabi. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ee qur-aanka meeqaa taqaanaa xisaabi. Ma fahanti? Ana ma kulahay bis macnaha adduunkaaga ku orod, ma garanaysaa? Qur-aankaaga meeqaa taqaanaa fiiri. Kutubta meeqaa taqaanaa fiiri. Tafsiir meeqaa akhrisata fiiri. Intaasoo dhan qor. Adiga shakhsi ahaantaada waxaa ku fiican tahay, waxaad ku fiicneen oo dhan buu ka buuxi. Sanadka dambe fiiri marka waxaa iska bedesho. Ana ma ku dhahay 100 shay iska bedel, laakiin waxaa bedeshaa bes waxyaalaha aan noloshaada u baahan tahay. Maalintii way weyn tahay, 3 saacadood noloshaada ku bixi. Rumayso ama ay rumaysan, 3 saac kadib meesha ku bixiso, 12 bilood qof kala noqonaysaa. Ani waxaa arkay dad sanad gudihiisa laba luqadood ku bartaa arkay, Spanish iyo Faransiis. Way adag tahay qof kasta inuu rumaysto, laakiin anaa la kulmay qofkii, anigaa shakhsiyan la kulmay. Maxaa arkay qof 2 sano gudaheeda ku bartay Turki, maxaa la yidhahdaa, Soomaali iyo maxaa kaloo bartay, luqadii kale maxay ahayd? Italian ma ahayd mise Spanish? Hadda ma garanayo. Saasoo kale asagana wuu jiraa. Hadda adi dadkaasi raadisid waa helaysaa, waana arrin cajiibe. Waan ogahay dad badan waxay ku leeyihin waxaan waa adagyahay, waxaan waa adagyahay. Idinka maanta marka fursada haystiin, A zwei markaa taagan tahay, boos fiicanaa taagan tahay.
Waa dhaqaaqday, hal step baa dhaqaaqday, hal wadaa dhaqaaqday. Macnaha adiga kuma jirto dadka la dhacay hadda boorka iska jafo, eber ka bilaabo. May A2 taagan tahay, waa inaa hore u socoto. A2 dhamay, B1-ka isku diyaari, course-kiisa diyaarso, gal, buwaagta soo qaado, bisha shanaad afraad imtixaan ballanso, B1 shab dheh, soo qaado, B2 bilow. Ha istaajirin. Walaa Jobcenter walaa Arbeitsagentur waxaa ku tiraahdaa, maxaa la dhihi jiray, kusoo fadhiista, aniga waxbarashadaana dhammaynaya. Hooyaa tahay, xirfad 2 sano iska aad, daryeel waxaa rabtaa kugu soo baxdo. B2 haddaa qaadata, cid wax ku siisa mooynaysid. Agenturka, Jobcenterka way ku caawinayaan, laakiin markaad intaas ka hooseyso ma ku caawinayaan, because waxay ku dhahaan hore uma socoto, annaga qarash anay gelin. Maxaa in intii ceer lagu siiyo, lagaa bixiyo xirfad, wax kasta lagaa bixiyo, waxay ku galaysa qarash 15,000. Meeqaa soo celin kartaa? Waxba ma soo celinaysid. Waxba sanad haddii la xisaabiyo, lacag 40,000, 30,000 oo euro kugu baxayso, maxaa soo celinaya? Waxba soo celinaysid. Laakiin qof B2 asoo wata la tegay dowladda, iskuulkii tegay, minimum waxaa lahaa qofkaan B2 wata, haa, qofkaan qofka la garab qaban karo waay. Maxaa rabtaa kaa caawinaa lagu leeyahay. Laakiin adoo eber eh, maxaa kaa caawinaa laguma lagu dhahaayo. Qof Ilaahay kuusoo janjuubay oo Ilaahay dartiis kaa caawiyo oo iska bini aadan jecel un ma ahane, qof kale ma kuu caawinayo. Okay, so cashirkeena gudaha galno. Intaas waxay ahayd dhiirigelintii ahayd, intaas dhiirigelintii bay ahayd. Cashirkeena gudaha usii gelinaa. Waxaan dhiganay maalintii Arbacada ahayd, haddaa xusat, maalintii Talaadadeed waxaan dhiganay. Haddaan ku laabano buuggeena, meeshan waxaan dhiganay screenka hal mar share gareynayna. So maalintii Talaadadeed waxaan dhiganay cashir la yiraahdo preposition. Preposition waa maxay? Meeleeye. Waxaan ka bilownay sawiradan aad aragtaan, qofkaana boodayo, qofkaana inta joogo, qofkaana hoos joogo. Dooli baa wax laga sheekeynayo. Okay, dooli baa laga sheekeynaya, mid daaqada ku boodi, mid dhul ku boodi, mid dhulka taagan, mid armaajada horteeda taagan, mid gadaasheeda taagan. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysay sawirkan. Sawirkan ayuu tilmaamayay. Okay, so intaas ma joognaa. Waxaan ku laabanaynaa markaasi qaybta kale. Marka so waxaan isku daynaa inaan helno qoraal yar oo prepositionkaas ah, so si aan xagga ugu sii qorno, maxaa yeelay meel uga baahna. Meel walba haddaad tagto hadda fiiri, wuu kaa soo horbaxaa. Fiiri, waxaan hadda asuu sharxayaa, ma garateen? So muhiimadeeda qoraal aan ka rabay, laakiin qoraal hadda uma jeedo. So genau, lista dheh, list haddaa dhaho, because xora inaan iska soo koobiyo, xag kale aan ku qoro waay. So all dheh. So inta marka imaana, marka waxaan ka hadlayna, marka buuggeena iska laabanaya. So waxaan ka hadlaynay prepositionka baan ka hadlaynay. Okay, marka waxaan dhahnay prepositionada la dhaho an iyo in iyo auf iyo über, unten, hinten, vor, neben, zwischen. Intaan waa misa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaalkan preposition accusative iyo dative la shaqeeyana dhahnay. Waxay ku xiran tahay, idin dhahay bes ficilka mar kasta aa haysataan. Markaan ficilaa shaqeynayo, ficilka ayaa go'aansanayo ma accusative laga dhigaa ma dative. Ficilka ayaa go'aansanayo ma accusative laga dhigaa mise dative. Ma garanaysaa? Waa markaan ficilka go'aansanaa. Markasta ficilka ma go'aansanayo, laakiin markaan ficilka go'aansanaa. Haddii aan dhahno Schule, haddaan qadano, waxaan soo qaadanay tusaalo. So tusaalaan soo qaadanay. Marka tusaalahan soo qaadanay wuxuu ahaa, waxaa idin dhahay gena tusaalahan soo qaadana wuxuu ahaa markii laga hadlayay accusativeka iyo dativeka kuwa la shaqeeyo, Akku und Dativ. Okay, waxaa dhahay kuwa la shaqeeya. Hadda maxaan dhahnay? Maxaa kamid ah dhahay? In aa kamid ahayd sooma? Haddaan qaldanay, mid ugu horreysa inay ahayd aan qiyaasaya. Genau, intaasaan qaadanaynaa. In hadda waxaan ku dhahay waxay la shaqeynaysaa Akku iyo Dativ ay la shaqeysaa dhahnay. Laakiin seen ani marka accusativena ugu isticmaali karaa, dativena ugu isticmaali karaa? Sida badan prepositionka ama waxaan meelayaha la dhaho Markaa isticmaalayso waxaa go'aansado ase hadduu accusative yahay, jumladda ereyga imaan doonana accusative ka dhigaysaa. Hadduu dative yahayna dative ka dhigay. Laakiin hadda waxaa lagu dhahay intaan labadooda way la shaqaysaa, maxaa xal eh? Markan waxaa loo laabanaa sharciga ficilka. Waa taa idin dhahay ficilada kuwana dative la shaqeeya, kuwana accusative, kuwana dative la shaqeeya, kuwana accusative. So waxaan soo qaadanay ficilka la yidhaahdo hadda gehen aan soo qaadanay, gehen aan soo qaadanay. Okay, noocan marka waxaa la yidhahdaa xitaa ma aslan waxaa la dhahaa waxa la yidhahda Wechselprepositionen la dhahaa. Waa prepositionada isbebedelo weeyaan. Prepositionka nooc walba isma bedelo, noocan waa nooca isbedelo bisaa laga wadaa. Ma fahmaysaa? Nooca isbedelaa laga wadaa. Maadaama marka noocan uu yahay nooca isbedelo, waa maxay? Waxaa waaya in, auf, an, unten, so unter, so über, vor, hinter, so neben, so zwischen. So intaas haysanaa dhahna marka hore. Intaas marka aan haysano waa imisa? Intaas haysanaa. So intaas maxay noo taraya marka? Intaasi waxaan rabnaa inaan dhahno intaan meesha imaadaan ficilkaa go'aansanayo ma accusative u noqonaa ma dative. So jumladda imaanayso. So hadda gehen aan dhahnay, waxaan rabnaa marka inaan dhahno waxaan aadayaa iskuulka. Haddii lu dhaha xaggee joogtaa, dee iskuulkaa joogaa maada dhihi ma dhihi karti. Soo xaggee joogtaa su'aale ma taalo, laakiin waxaa taala su'aal eh xaggee u socotaa, wohin. Das heißt haddii su-aasha u dhawaaqda marka, haddii su-aasha ay noqoto su-aasha meesha u socotid wohin hadday tahay, macnaheedu waxaan ka wadnaa xaggee u socotaa, qofkaan meesha ma gaarin waayo. Wohin marka waxaa la dhahay waxay la shaqaynaysaa Bewegung waaye, macnaha Richtung waaye, accusative ay noqonaysaa lagu dhahay marka. So sharciyada inta badan maskixiyan qofka wuu u xifdin karaa. So haddii lu dhaho jihaadu u socdaa, qofkaan weli ma dhaqaaqin. Hadda waxay imaanaysaa su-aashii ah marka xaggee u socotaa, soo ma iskuulka u socdaa ha dhahday marka. Hadda marka aniga waay mogtahay ich aniga gehe waxaan aadayaa. Ogow ficilkan waa maxay? Ficilka gehen waa ficil la yihahda accusative. Sharcigaas waa inaa og tahay. Ich gehe waxaan aadayaa in xagee aada? Soo gadaalaa usoo jarayaa, Schule baa inta ku qorayaa. Schule articlekiis waa inaa aqaano, die Schule waa marka die Schule, soo ma? So halkaasaan taaganahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay marka haddaan in soo qaato maxaan ku xijinayaa? Haddii marka aan ku dhahay gehen waa ficil accusative, die Schule maxay qaadataa accusative ahaan? Accusative ahaan die Schule maxay qaadanaysaa? Die Schule accusative ahaan markii la dhaha accusative laga dhigo maxay qaadanaysaa? Aad iskaga ilaali. Okay, sehr gut. So die Schule die lay taagnaanaysaa. Ha iloobin sharcigii ahaa accusativeka. Haddaan boxkan sii geliyo, sharciga accusativeka ha iloobin, yaa lagu khaldin. Der markii laga hadlo accusative waxay qaadataa dhahnay den. So das waxaa dhahnay ayadana waxay qaadanaysaa dasay qaadanaysaa. So die waxay qaadanaysaa dhahnay ayadana die. Maxaa isbedelay? Hal xaba isbedeshay. Waa tee? Waa derta isbedeshay bas. Das heißt sharcigaasi caqligaaga qof kasta waa inuu ka safgareeyo. Markii la dhaha marka die maxay noqonaysaa, waa inaad die la imaato. Xaaladaan ka hadlayno waa accusative, because xaalad Wechselpreposition lahaa taaganahay. So meeshaan marka wax isbedel ma imaanin, die Schule aan dhahay. Hadda maxaa dhaha marka? Ich gehe in die Schule, iskuulka gudihiisaan aadayaa. Xaggee u socotaa unbuu qofku dhihi karaa, xaggee joogtaa markuma dhihi karo, sooma?
So die-da marka iskama imaanin ee die-da saamay tahay accusative-keedaaba saanay. Wichtig marka qofka inuu saas u fikiraa la rabaa markii laga hadlaayo Wechselpreposition. Isla su-aashian kusoo laabanaynaa. Marka waxaan isticmaalnay, maxaa la dhahaa, die, soo ma? So hadda waxaa leeyahay hadda xaggee joogtaa, xaggee u socotaa, soo ma? Xaggee u socotaa ahayd wohin, xaggee aadaysaa ahayd hadda. So hadda marka labaad maxay imaanaysaa? Markaan waa ka bedelanahay, waxaan joognaa su-aal leh wo bist du wax la dhaho, xaggee joogtaa, xaggee joogtaa, wo bist du. Hadda maxaa dhahnay? Wohin aan joognay. Okay, hadda isbedelaa xaalka. Marka waxaan ku dhahay aniga markaa su-aasha waxay tahay wo bist du, xaggee joogtaa? Waxaan dhahaa marka iskuulkan joogaa. Still waxaan joognaa immer noch Wechselprepositionka isticmaalaynaa, Wechselpreposition isticmaalaynaa. Wichtig, waa calaamadeey kala mariyey. So marka maxaa dhahay? Ich bin, aniga inti waa laga rabaa, mogtahay, because in inaa isticmaalaa laga rabaa. Ich bin, aniga, in waxaan joogaa, waxaan ku jiraa gudaha. Haye, so sehr gut, maasha Allah. So ich bin maxaa dhaha markaan? Waa inaa marka dig iskuulka dhigto, meesha ku qoro. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Schule baa inta ku qorayaa. Schule waa isla naqaana. Waxaan ku dhahay, waxaan dhahanay die uu qaataa, laakiin su-aasha laga rabo markaan die-dan waa sharci. Waxaa la weydiin la dhaho wo, xaggee joogtaa markaan? Positional la weydiiye, Ort, xaggee u socotaa ma aha, xaggee joogtaa markaan. Die marka maxay noqonaysaa marka aan joogno xaaladii labaad? So sein markaan muxuu imaaday? Sein intuu imaaday? Sein waa xaalad. Marka wuxuu la shaqeeyey, xaguu la shaqeeyey? Sharci ahaan wuxuu la shaqeeyey Dativ. Okay, so Dativ markuu la shaqeeyey maxaan imaanay? Wo sharci la dhahan isticmaalaynaa, because wo automatically sein up imaanaa, sooma? Xitaa sharci ahaan uma baahnaba, wuu imaanaaba automatically. So der marka aan joogno marka muxuu noqonaa? Waa der maxay noqotaa xaalad la yiraahdo Dativ. Der markaan Dativ joogno muxuu noqonaa? Der Dativ markaan joogno muxuu noqonaa? Aha, haye, gadaal la iskugu laabto. Der markaan joogo Dativ muxuu noqonaa? Iska ilaaliya. Der Dativ markaan joogno, okay, dem aan dhahnay. Sehr gut. So der Dativ markaan joogno dem. Okay, das muxuu noqonaa asigana? Das asigana muxuu noqonaa? Das asigana dem uu noqonaa. Okay, die oo ah feminiilaha muxuu noqonaa haddana asigana? Die oo feminiilaha muxuu noqonaa? Der uu noqonaa. Maasha Allah, allahuma hal balaqt. Okay, ilaah waa gaarsiiya qoli. Okay, so die Schule hadduu isbedelaa marka muxuu noqonaa? Der Schule. So in der Schule. Okay, markaan xaggee joogtaa la lidhihi karaa, laakiin lima dhihi karaa xaggee u socotaa. Qofka hadduu dhahay xaggee u socotaa, automatically waxay noqonaysaa su-aal ah wohin, xaggee joogtaa haddii waxay noqonaysaa automatically wo, xaggee joogtaa. Sehr gut. Halkaasi waa sababta in maxaa la dhahaa prepositionka la dhaho, prepositionka in la dhaho oo ah Wechselprepositionka uu marna accusative oo la shaqeeyey, marna dative, marna accusative oo la shaqeeyey, marna dative. Soo marka hadda sawira meeshaan aan arkaya haday sawirkan hadda ma aragtaan? Sawirkan wuxuu ku dhahay, wuxuu ka hadlayaa an fiiri, an anuu ka hadlayaa. An waa taqaanin, soo ma? Dative, accusative. Ha, Wechsel waxa loo dhahay waa la wada isticmaalaa Dativ iyo accusative, laakiin haddaad preposition kala isticmaalayso sida maxaa la dhahaa durch iyo gegen iyo ohne haddaa isticmaalaysid, kuwaasoo kale waxay kaa rabaan accusative oo keliya. Waa u imaan doonaa, laakiin ma fahmaysaa intaa ka hadla hadda ficilka prepositionada? Waxaa maqasheen durch maqashay, für maqashay, Gegen ma maqashay? Ohne ma maqashay? Um ma maqashay? Bis ma maqashay? Entlang ma maqashay? Intaas waxaa laga yaabaa hadda bis morgen qof inuu ku dhaho. Bis waa maxay? Waa preposition, waa ilaa berridaa ballansatay qofkan. So waa kulmaynaa dhahday, wir treffen uns gegen 8 yaa dhahday. Gegen 8 markaa dhahdo saacad ma aha la hubo. Gegen qiyaas waaye. Gegen qiyaas waaye. Gegen qiyaas waaye. Kuwaas markaa isticmaalaya marka uma baahni inaan ka fikira ficilka ma accusative ama dative. Maxaa yeelay ayaga markaan u baahanahay meeshaan ooga baahanahay waa khasab inuu uu yahay asiga sharcigiisa inuu ilaalino. So waxaa la dhahaa marka prepositionka la shaqeeyo accusativeka bes eh, prepositionka la shaqeeyo dativeka bes eh. So hadda sawir labaada meeshaan yaallo waxaad aragteen ficil la yidhaahdo hängen. Waa taqaanin sooma? Ficil la yidhaahdo hängen waa taqaanin. Waa maxay? Ii sheega Soomaali ahaan hängen. So ficil la yidhaahdo hängen yaa yaqaana? Surid, sehr gut. Surid, okay. Ahaa. Hängen. So wuu suran yahay waaye. Weli lama surin, wuu suran already. Das heißt waxaan hadday ka hadalnay waa dhama already, wixii waa la suray. Hadday xaggee joogtaan ka hadalnay. So Wand waa maxay marka? Wand maxaa la dhahaa af Soomaaliga? Wand af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Wand af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Derbi, sehr gut. Derbi waayo. Okay. Das Bild waxaa lagu dhahaa sawirka hängt wuxuu suran yahay der Wand ma dhihi kartid. May. Prepositionka waxaa isticmaalaysaa hadda an la dhaho. An wuxuu sheegaa wixii markaad sidaan ugu dhejinaysuu sheegayaa. Wixii markaad meel saas ugu dhejinayso. Ma kor saaraysid, hoostiisa ma dhigaysid, waa suraysaa. Laakiin hadda sawirka iyo derbiga way siman yihiin markii saas laga hadlayo qaanuunka. Way siman yihiin. So an markaa isticmaasho waxaan ku dhahay an accusative iyo dative uu la shaqeeyaa. Mushkilada hadda ku haysato marka adig. Mushkilad ayaa ku haysato. Waa inaad tiraahdaa jumladda sidee u dhacday. Already waa suran tahay dhahday haa. Dee haddayba suran tahay, wo ist das Bild haddaan ku dhaho sawirkaasi aaway. Dee waxay leedahay maxaa la dhahaa an der Wand sooma? Already wuu suran yahay. Laakiin markaa idhays ich hänge waa surayaa. Ma surti. Waa suraysaa, waa dhaqaaqe, waa sure laakiin. Waa sure sooma? Weli baa surin laakiin. Das heißt waxaa dhahday ich hänge waa surayaa. Caqliyan adi see u fikirta marka hadda. Waa surayaa waa sooma? Mise waa khaldanahay? Hadda waa suraysaa. Xitaa ficilka waa ka sinaadeen. Hadda fiiri, ficilkii waa ka sinaadeen xitaa. Laakiin reactionkii dhacay ayaa la rabaa inaad ku go'aamiso accusative iyo dative. Markaan ku dhaho waa surayaa iyo waa suray labay kala tahay. Waa suray markaa dhahayd dative ay kaa noqotay. Waa surayaa markaa dhahayd accusative. Waa sidii isla sharcigii ahaa wo iyo wohin. Wo iyo wohin. Okay? Wuu suraya markaa dhahaysa jumladaasi dative waay. Weli ma surin haddaa tira waa surayaa accusative waay. Baba, baba, bitte. So, taasi markii lagu gudbo, war sharcigaasi misla fahanay mise buuqa ka jiro? Sharcigaasi maxaa hadda buuq maa ka jiro mise doodaa ka jirto? Because luqaddii waxaan rabnaa inaan dhinac kasta ka fiirino. Haa, hadda i fahantay. Xitaa markaasi ficilka isla dhawaqii adiga xitaa adoon dhihin war waa ku wareeray ficilkan ma dative ma accusative, sharciyan xitaa caadi kugu shaqaynaa. Sharciyan xitaa caadiyan uu kugu shaqaynaa. Adoon raadinin ficilkan ma accusative ma dative, because markasta maxaa idin dhahay afkaada markaa ereyga ku badiso Adiga oonan xitaa go'aansanin xifdiga aan xifdinin ayaa logic ahaana u baranaysaa. Already haddii lagu dhaho waa suray, adi maxaa rabtaa? Waaba surtabe, wuu yaallaa. Hadda haddii lagu dhaho auf ma ka hadlaynin oo haddaay maxaa xusataan? Waxaan ka hadalnay sharciga ahaa, waxaan qiyaasa haddaan qaldaneen, sharci la yiraahdo auf aan ka hadalnay, soo ma? Qaanuunka aufta la dhahayo. Auf ma xusataa? Auf, auf. So auf oo kale hadda markaan ka hadlaynay waa dulsaaris waay, meelaan saaraya aniga. Tisch muxuu noqonaa? So Tisch muxuu noqonaa? Tisch muxuu noqonaa? Article ku qaadanaa sag miya? Tisch article ku qaadanaa. Hey. Tisch article ku qaadanaa. Waxaa u baahanaya nominative normal, normal yaa lay qasin. Tisch waxaa u baahanaya marka la dhaho muxuu qaataa, haddii laidin dhaho waa inaa articleka nominativeka sheegtiin. Markii lagu dhaho muxuu accusative noqonaa ama dative, markaasaa la bedelaa. Laakiin shaygan article ku qaatay sheeg haddii lagu dhaho, weligaa ha aadin accusative iyo dative. Caqligaadu ha u shaqeey dhinacaas. Weligaa markuu dhaho shaygan article ku qaatay ii sheeg, ha aadin accusative iyo dative, ha aadin. Waxaa aadaa normal nominative aad. Ma fahanti? Okay, waa fahanay. Hadda marka haddii aan rabo jumladda inaan ka dhigo dative, dative haddaan rabo inaan ka dhigo jumladda, maxay noqonaya markaas? Der Tisch maxay iga noqoneen? Jumladda maxay iga noqonaya dative markaa ka rabo? Dative markaa ka rabo maxay iga noqonay? Dem iga noqonay, soo ma? Accusative markaa ka rabo maxay iga noqonay? Okay, waa gartay. Markaan dhahay marka waxaa dhahdaa hadda marka buugga waxaan saarayaa miiska dheh. Aufna isticmaal. Buugga waxaan saarayaa miiska dheh. Ich lege hay, maxaa leedahay? Ich lege hay. Ahaa, hay, dhammaystir. Ich lege hay. Maxaa dhigaysaa dee meesha? Waxaa dhigaysaa lagaa rabo muxuu ah? Waxaa dhigaysa meesha aawe? Wixii aa dhigaysa aawe? Buugu ahaa, sooma? Buuggaan dhigayaa, buuggaan miiska saarayaa dhe. Marka weli maa saarin ya. Baba so hay, jumlada u baahanahay, come on. Miiska jumlad dhamaystirna u baahanahay, sax waa intaas, laakiin jumlad dhamaystirna u baahanahay. Haha, aha, ich lege das Buch. Haye, ich lege das Buch waa dhigayaa waay. Ich lege das Buch waa dhigayaa, waa dhigaya. Weli maa dhigin. Sharciga muxuu ahaa? Waa dhigayaa waa sharcigaas muxuu ahaa? Weli maada dhigin, waa dhigaysaa, iska ilaali. Okay. Aha, okay. Haddaan dhaho ich lege das Buch auf dem Tisch iyo ich lege das Buch auf den Tisch, farqiga u dhexeeya waa maxay? Farqiga u dhexeeya waa maxay? Farqiga u dhexeeya waa maxay? Bal ii sheega, kee khalada keena saxe? Because midaa khalade waa ogtihiin, sooma? Idinka xitaa midaa sax a khalade waa ogtihiin, sooma? Labada jumlad midaa khalade, kee saxe keena khalade? Okay, waa gart. So marka hadda waxaa fahanteen buuggan mar walba fiiri, mar walbo waxaa ku laabanee. Maxaa haysanaa markaa idhahay buwaagtiina bes ku laabta, sharciga buwaagtiinu ku qoray.
Fiiri hadda meeshaan sharcigaa idin baraya muxuu ahaa? Wohin hadda qof kuma dhihi karo, sooma aha? Xaggee dhigtay kuma dhihi karo qof. Waa dhigaysaa lagu dhahay. Dativ u baahan tahay jumladda. Jumladda hadda ii sheegtay marka ma Dativ ah? Jumlad Dativ ma ii sheegtay mise jumlad Akkusativ ii sheegtay? Adinka isfiiriya bas khaladkiinu. Haddii lagu dhaho xaggee dhigaysaa iyo xagguu yaallaa, soo farqi uma dhexeeyo? Jumladda hadda aan kaa rabo ma Akkusativ mise Dativ? Marka maadaama wohin ay tahay jumladda, wohin waaye, xaggee dhigaysaa waaye. So jumlad Akkusativ aan kaa rabaa. Muxuu ahaa marka jumladda Akkusativka? Maxay noqonaya marka jumladda Akkusativka? Maxay noqonaya? Ich lege das Buch auf den Tisch. Sax mise waa khaldanay? May, wo ma ahan, wohin waaye. Wo ma ahan, wohin, xaggee dhigaysaa waaye. Laakiin waa dhigay markaa dhigaysid. So marka hadda ma fahamtin hadalkii waxaan ka wado? Imaano waxaa arkayaa qof ii soo qoraayo auf dem Tisch soo qoraayo. Maxaa khaldan? Maxaana la fahmin? Maxaan la fahmin? Der maxaa ka doonta adigana?